Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay Somaliland 30 sano xor ahayd, horumar weynna gaadhay 30-kaasi sano. Waxa uu sheegay in horumarka Somaliland caqabad ku tahay Soomaaliya oo cadaawad weyn u hayso Somaliland. Waxa uu sheegay in maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhexdooda isxalin laayihiin, ayna iskala qaybinayaan, ayna doonayaan shantii Soomaaliyeed, taasina tahay kaafiye kala dheeri. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbadani ka jeediyey munaasabadu xadhigga kaga jarayey 106 goobada waxbarasho iyo dhismaal lagu soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
30 sano ayay Somaliland xor ahayd oo wax qabsanaysay oo dhisaysay. Inta ka dhiman waxaa dhibaatada ku hayaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan kolba oo Ilaahay tusay cadaawadda ugu weyn inay Somaliland ku hayso. In badan baa waxaynu maqalnaa Somaliland ma kama tegi karta Soomaaliya iyo Soomaali way isu baahan tahay iyo walaalayaal waa is-su'aala. Waxaa laga yaabaa wiigan dooda ka socota Muqdisho eerboorkeeda shirarkii ugu dambeeyey waxaa lagu kala kacay 8 nin baa joogay shirkaa, lixdaasu dhinac ahaa, laba nina dhinac bay ahaayeen. Markii qodobadii lasoo qaaday lix nin waxay yidhaahdeen, afar nin oo kamid ah lixdii nin isku dhinac ahaa waxay yidhaahdeen arrimaha gobolka Banaadir ka dhaca Xamar arrinta ku saabsan iyo madaxweyneyaashii hore oo imika kuwa jooga oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda, arrinta Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe iyo mid kale toban kama hadli karto. Waa arrin gaar, waa arrin lagu cusubay. Markay sheeganayaan waxay leeyihin waa casmadii Soomaaliyeed, Somaliland ay kaalay shantii Soomaaliyeed baa la doonaya. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta maanta yeli arrinta Xamar waxaa ka hadli kara oo qura Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Banaadir oo cid kale kama hadli karto. Ee haddana le Somaliland iyo hadda isu yimaado Soomaali way midoobeysa, labadaas laba isqabanaya ma aha. Somalilandna Ilaahay 30 sano ka hor bu aragtaa waafajiyay meesha ciridkaa inaan idinka ka soo baxayn halkaa inaan intaa weli 30 sano ka hor ba Ilaahay na waafajiyay. Xalkeedu waxa weeye Afrika oo dhan sida loo qaybiyey shan isticmaal baa kala qaybsaday Soomaalida. Waxa weeye qolo waliba dhaqan bay yeelatay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay xal iyadoo horta loo helo oo iyagu haysays inta ka horeysana aan kala fadeexad la-aan oo colaadda iyo afxumada iyo Somaliland baa Xamar lagu dooranayaa. Intaasi waxay kala fogeysay xumaan bay kuleysay ka waantooba.